Soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsadeena Microsoft Word. Casharkan waa kii afraad ee aan ka qaadano applicationka Microsoft Word. Haddaba casharkan waxaan ku qaadanaynaa wax la yihahdo paragraph. Okay, casharkii kan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay qeybta fontiska. Waxaan ku guda jirnaa home tab, waxaan soo qaadanay clipboard iyo font. Hadda waxaan imaanaynaa dhanka iyo paragraphka. Marka paragraphka haddii aad fiiriso, commandiyo fara badan ayaa hoos imaada dhinaca paragraphka. Marka waxaan eegi doonaa commandiyadan inta ku qoran dhammaantood iyo mid walba sida uu shaqeeyo. Marka hadda kan aan wax ka sharxay waa buuggii. Qoraalkan ayaan isla koobiyeysaneynaa ilaa iyo intaas aan rabnaa inaan qaadano. Intaan koobiyeyneynaa, copy ayaan ku dhufaneynaa. Kadib warqad cusub aan la aadaynaa si aan practice ugu sameyno. Blank document ayaan furanaynaa, kadibna meelahan ayaan ku paste gareynaynaa. Okay, haddaba haddii aan fiirino optionka ugu horeeya, waxaa la yidhahdaa bullets. Maxaa waaye bullets? Waa calaamadahan hadda inoo saaran qoraalkeena. Okay, haddii aan highlight gareeyo oo kadib aan ka qaado qoraalkan, marka hore sidan ayuu ahaa. Haddii aan bullets u yeelo, waxay noqonaysaa waa select gareynaya saddexda line ugu horeysa oo kale. Tusaale, haddii aan rabo saddexdaan highlight gareysanaya. Kadib waxaan imaanayaa qeybtan ay ku qoran tahay bullets. Bullets haddii aan marka ugu horeyso si automatically aan halkan click ku dhaho, saad ujeedo calaamado noocan ah ayuu siinayaa. Calaamadahan waad bedeli kartaa haddii aad u baahneen. Waxaad fureysaa qeybtaa yar oo bullets optionadeeda ku tusi doonta. Halkaas ayaad fureysaa. Kadibna noocan haddii aad u baahan tahay, noocan ayaad ka dhigaysaa. Sida isbedelka halkan ka dhacaya, wax walba oo isbedel waad ka arkaysaa. Kan oo kale haddii aad fiiriso, waa mid circle ka dhigaya. Kan oo kale waa midkii hore inoo saarnaa. Kan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Kuwan oo dhan midkii aad doonto. Haddii aad doonto, calaamada noocan ayaad kala dhigi kartaa. Haddii aad doonto, waad kala bedeli kartaa qoraalka. Qeyb ka mid ah kuwaas aad ka dhigi kartaa, qeyb kalena waxaad ka dhigi kartaa kuwan oo kaleeto, qeyb kalena waad ka bedeli kartaa, oo mid walba choiceka aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Kuma xirna, wax isku xirna maaha. Okay, marka saas ayaa la sameeyaa bulletiska. Haddii aad dhammaantood one time highlight aad sameyso ama hal mar ah highlight garayso, isku hal nooc ayay qaadan doonaan. Haddii aad rabto caadi, hal nooc ayaad ka dhigan kartaa sida kuwan oo kale. Okay, qodobkaas waxaa la yidhahdaa marka waa bullets. Kolley calaamadahan bulletska caadi buugagta iyo qoraalada inta badan aad baan ugu aragnaa maalin walba. Marka halkaas laga sameeyaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragto, waa qaabkaas. Okay, haddaba qodobka inoo xiga wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo numbering. Numbering wuxuu isna noqon doonaa sida noocan oo kaleeto, oo ah number inuu la siiyo qoraalkii booskii bulletska bedelkeeda numbering ayaa la isticmaali karaa. Marka nambarada ayagana waxay u kala baxaan. Haddii hadda qoraalka dhan aan wada highlight gareeyo, kadibna aan number ka dhigo, waa haddii aad fiiriso qodobada cashirka aan ku qaadan doono, 14 oo command ayay noqon doonaan. Marka kii labaad aan marayn hadda, saas ayaad numbering u samaysan kartaa. Saad ujeedo meelahan hoose hadda fiiri, numberka 10 markii lasoo gaaro oo halkan tab yar ayuu ku darayaa, oo ah meeshan ayaa zero kusoo kordhintay. Marka space yar buu halkan ka bixin doonaa. Okay, nambarada 1, 2, 3 noocan ayaa loo qoraa. Waad bedeli kartaa, oo haddii aad furayso options, noocan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Saad ujeedo calaamadan yaro bracketka ayaa lagu soo kordhiyey. Haddii aad fiiriso ABCD waa numbering qaab ka mid ah iyadana loo qora ayaa jirtaa, oo alphabetical number baa layidhahdaa. Iyagana noocan oo kale ayuu u diyaariyaa. Okay, haddii aad fiiriso waxyaabo kale halkan yaala, Roman number baa jira isna. Haddii aad fahmayso waad ka dhigin kartaa. Waxaa kaleeto jirtaa inaad ka dhigi karto hataa word eri eri inaad ka dhigi karto. Hadda halkan kama arkay, laakiin qaybtan hoose haddii aad fiiriso, define number format haddii aad tagto, meelahana laga helaa. Marka number style waa kuwan. Intaad furaysaa, haddii aad Carabic oo kale fahmayso waad ka dhigan kartaa, waa alif ba, saasaad ku wadi kartaa. Okay, waan bedelaynaa. Waxaan raadinaynaa by word iyadoo ah ama eri ahaan u qoran. Halkan aan fiirin, waa kaa fiiri tan oo kale fiiriso, waa waa first, second, saasaad ku wadaysaa. Xisaab noocaas oo kale way jirtaa iyadana. Okay, waxaan leeyahay change define. Weli waxaan rabaa inaan aragno 1, 2, 3 caadi u qoran. Waa by word, waa 1, 2, 3 ilaa iyo 14 uu ku leeyahay, eri ahaan uu siinayaa. Marka choiceka adaa iska le, wixii markaas u baahan tahay ayaad ka dhigan doontaa. Okay, tan oo kale hadda iskaga dhig. Marka labada command dhankaas lagu gudbayna. Qodobka xiga waxaa la yidhahdaa multi level text. Multi level text, horta marka hore qoraalkan aan ka qaado waxa la yidhahdo numbering. Kadibna qoraalkii waxaan aadayaa qeybta iyo multileveling. Multileveling waxay noqon doontaa iyadoo isku dhex jiraan kuwii commentiyadii.
Aan soo qaadanay oo ahaa bulletiska iyo numberinga. Tusaale oo kale, kan koowaad haddii aan ku dhufto, wasaan waa numbering ayuu ka dhigi. Okay, haddii aan tago kan oo kale, haddii aan ka dhigo, okay, article uu nooga dhigi. Marka control Z aan leenahay, wixii aan u baahnayn ka noqon karnaa. Marka isagana sidii caadi numberaanti oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa. Kan oo kale hadaad fiiriso, caadi number caadi kaaga dhigayaa. Marka optiono noocaas oo kaleeto ayuu ku siinaya isagana. Okay, marka hadda dhammaan waan ka qaadaynaa. Qodobkiina xiga wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo increase iyo decrease oo indentation. Dhinaca leftiga iyo right ayaa loo kala wadi karaa qoraalkaaga. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda qoraalku inoo select garaysan yahay. Waxaan rabnaa dhankan inaan wadno. Dhankan markaan rabno inaan wadno, halkan aadayna, waxaa ku qoran increase indentation. Marka xaggaas wad, click one time, two time, three time, saas ku soconaya. Mar walba aad click dhahdo, qoraalkaaga dhankaas ayuu u soconaya. Haddaad rabto inaad soo celiso haddana dhinaca leftiga, waa kaa. Marka decrease iyo increase ayaad samayn kartaa. Tan waa increase, tan waa decrease. Marka halkan ma dhaafo oo meesha halkan ayuu ku egyahay. Xagga dambe iyadana dhankaas ma dhaafo. Haddii aan ku celcelino, xaggaas ma dhaafo. Qoraalka saas ku qarsoomaya. Marka halkaasaad kasoo celin kartaa. Marka qoraalkaaga adiga left iyo right dhanka doonta u wadi kartaa. Intaas le waa muhiimad. Qodobka xiga waa sorting. Sorting waxaa waaye, hadda qoraal ba inoo qoran. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aan ciwaanka wixii aan keen inta kale aan highlight gareyno, waxaan qoraalkan u sort gareyn karnaa alphabetical order waxa la yiraahdo. Tusaale ahaan oo kale, hadda A wax ka bilaabanaya hadda markan, laakiin B ayaa ugu horeyn doonta, kadib C ba ku xigsan doonto, ilaa D saas u qormi doonaa. Marka waxaan filayaa hadda xarafka ugu dambeeyay maybe S inuu noqdo. R S, S iyo R ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya laga yaabo. Marka waan select garaysanaynaa qoraalkeena. Kadib markaan select garaysano, halkan ayaan aadaynaa. Waxaa la yihahdaa sort. Sort marka A up to Z iyo Z up to A labadaas ay. A up to Z waxaa loo yaqaanaa ascending, D Z up to A waxaa loo yaqaanaa descending. Marka aan furno kadib, halkan haddii aad fiiriso textiga, wuxuu ku leeyahay ascending ayaa hadda waxaa noo saaran descending, laakiin sidii aan ku qornay waaye, maaha waxaa select garayn. Marka hadda ayaa waxaan ka dhigaynaa ascending aan ka dhigaynaa, A ka bilaw ilaa Z wadan leenahay. Okay leenahay. Okay, fiiri, labada ugu horeysa B B ayuu soo qaaday, kadib C A saas u xeji. Kale S waa ka weyn, hadda halkan kuma arkayno. Marka booska Z hadda S alphabetical order haddii la fiiriyo, hadda sidaan ayay isugu xigsami doonaan. Marka A B C D usoo xeji. A wax ka bilaabay lagu waayay, kadib B soo xeli, B wax ka bilaawda, haddana C, D wax ka bilaabanay maxaayo, horey u socday ilaa I soo xeli, G, saas ku kala wadaa. Okay, haddii aan dhaho Z ka bilaabo oo descend ka dhig, kolley waxaan u malaynaa in sorting uu ka bilaabi doono dhinaca S. Marka R saas B ayagada u hoos mari doonto. Okay, aan fiirino bala. Halkaas imaanaysa, descending halkan ku bedelaysa bis. Okay leedahay. Marka saas le waa. Fiiri, saad ujeeda, sorting wuxuu ka bilaabay S, ka bilaabay B ayaa ugu dambeysay. Okay, qodobka inoo xigaa waa calaamadan. Calaamadan haddii aad click ku dhahdo, meel walba oo qoraal ku dhammaanayo calaamadan ayaa ka muuqan doonta. Calaamadan haddii aad click ku dhahdo, haddana way ka qaadmaysaa. Marka show and hide aad ku samayn kartaa. Maybe laga yaabaa in calaamadan marar qaar gacanta ay kaaga dhacdo oo aad u malayso in meel walba aad wax ku qorayso cilad enter enter hataa meesha aad dhahdo iska banaan, calaamadaas saasay u fuuleysaa. Marka waxaa la yidhahdaa show and hide. Calaamada control iyo waxaa loogu qaadi karaa iyo xidig noocaasa. Marka halkaas unbaad click ku leedahay, wax dhib ay ma soo kordhinayso. Marka haddaad rabto meelaha spaceka iyo waxyaabahaas inaad aragtan, click ayaad ku siinaysaa. Okay, qodobka inoo xigaa, weli paragraphka ayaan ku dhex jirnaa. Linekii labaad ayaan bilaabeynaa. Linekan wuxuu leeyahay center iyo waa alignments group, waa qeybta alignmentiga. Tusaale oo kale, qoraalkan ayaan highlight gareysanaynaa. Kadib control A ayaan leenahay, dhammaan qoraalka oo dhan aan highlight gareynaynaa. Kadib qoraalka oo dhan hadda wuxuu noo yaalaa dhinaca left alignmentiga. Waxaan ka dhiganaynaa dhinaca center. Center markaan ka dhigno, dhammaan qoraaladeen oo dhan dhexbartanka la iskugu keenaya. Marka sida warqadda haddii aad fiiriso, centralka ay ku wada jiraan. Haddii aan right ka dhigano, dhammaan qoraalka waxaa la geynayaa dhinaca right-ga ama shaashada dhinaceeda right. Okay, justify haddii aan dhaho waa okay. Justify haddaan ku dhufto, waa taas. Justify waa from left ilaa iyo right ayuu aadi doonaa, oo dhammaan qoraalka dhinaca left laga bilaabi doono. Warqadda sida ugu saxan waa justify. Marka saddexda option waad ka dhigan kartaa, mid walbana shortcut ayay leedahay. Haddii aad falaar dul saarto, wuxuu ku leeyahay center. Saad u samayso, control E ayaad qaban kartaa.
Haddii aad left u baahan tahay, wuxuu ku leeyahay Control L baad qaban kartaa. Haddii aad u baahan tahay dhinaca right-ga, wuxuu ku leeyahay Control plus R waay. Justify shortcutkeeda waa Control J. Marka shortcutyadaasna waad u isticmaali doontaa. Hadda center ayaan taabtay, Control E. Left ayaan geyn rabaa, Control L. Right ayaan geyn rabaa, Control R. Control R. Highlight ide, Control J waa justify. Okay, marka intaas waa alignment. Halkan haddii aad imaado, waxa inoo qoran waxa la yidhaahdo line paragraph spacing. Line paragraph spacing waxa waaye labada line ee qoraalkaaga ah space u dhexeeya. Haddii aad fiiriso hadda labadan oo sorting iyo paragraph, labadan qoraal hadda space u dhexeeya waxaa la yidhahdaa waa waxa waaye hadda waa one one waaye, hal mar oo keliya enter la dhahay. Tusaale oo kale, markaan wax qoraayay, paragraph aan qoray, kadib enter hal mar aan dhahay. Enter hal mar haddaan dhaho, hal space waaye. Haddii aan laba jeer enter dhaho, kawan kow labo aan dhaho, kadib inta wax ku qoro, space aad u weyn baan sameeyay marka labada line qoraalka u dhexeeya. Marka spaceyadaas qaabka wax looga bedelo ay halkan ku arkaysaa. Si fiican u fiiri. Halkan markaad tagto, waxaa qoran line and paragraph. Haddii aan click dhaho, hadda sida caadiga ah waa 1.0 cabirka caadiga ah. Haddii aan ka dhahaa 1.15 haddii aan dhaho, xogaha space yar baa loo sameynayaa oo ayar waa la kala durjinaya. 1.5 haddii aan ka dhigo, waa laba jeer oo space enter la dhahay ay u dhowdahay, waa 1.5. Haddii aan two aan dhaho, waa laba jeer oo enter ah. 2.5, laba ibar, saddex jeer oo enter la dhahay. Marka qoraalkaaga aad ba space badan looga sameysa. Haddaad fiiriso hadda, space aad u fara badan baan u sameynay. Marka halkan ayaad mar kale ayaad furaysaa. Marka size ugu dheer hadda oo automatic aan door korno waa saddexdaas ilaa 1.0 intaas u dhexeeya. Marka tan waxay ku anficaysaa waqtiyada qaar ee qoraalkaaga uu iska yeeryahay, warqadda intay iska banaanaan leedahay. Tusaale anoo kale, haddii aan zoom out dhaho, warqadan ilaa intaan waay. Haddii aan spaceka aan u badiyo, aan ka dhigo 3, warqadda waa buuxsantay. 2.5 ama 2.5 ku buuxsantay, waa taa warqadii oo dhan spacekeeda. Okay, inta aan boos, okay, intaasan ka dhigay, intaasay noqotay. Okay, haddii hal space aan ka dhigo, fiiri, warqadii waxay noqonaysaa in yar oo kor wax ka qoran yihiin. Marka meelaha mararka qaar baa saas oo kale loo isticmaala. Warqadda hadaad rabto spacing fara badan inaad siiso, waxaad leedahay halkaas ayaad line spacing ugu sameynaysaa. Okay, qodobkeena xiga hadda marka waxaan ka dhiganaynaa sida normalka ayaan ka dhigaynaa warqadda, zoom soo dhexayna. Qodobkeena xiga wuxuu noqonayaa waa kan, waa shading. Shading tusaale ahaan oo kale, ciwaankan ayaan calaamadeynayaa. Kadibna shading haddii aan imaado, dhibicda yaraa furay, colorka doontaad ku shubi kartaa. Shading waa har yaraad u sameynaysa qoraalkaaga. Marka yellow oo kale ayaan dhigaynaa, waa kaas, saas oo kale u calaamadeyn kartaa. Marka meel alaale meeshaad ugu baahan tahay, tusaale ahaan kale lineka noocan oo kaleeto hadda meesha aan marayno, shading meel ku qoran tahay haddii aan fiirino. Okay, waa tan, saas oo kaleeto ayaad u highlight garaynaysaa. Shade noocan oo kale ayaad u sameyn kartaa. Okay, marka inta aad highlight garaysay ayay ku xidhan tahay. Haddii aad saddex line, afar line aad highlight garayso, afartaa line lagu apply garayn doonaa colorkii adiga aad dooratay. Okay, qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa marka waa border. Border inaad qoraalka u samaysato, tusaale ahaan oo kale waxyaabaha hadda aan sameeyey, shadingka haddii aan ka qaado, dhammaan waa select garaynaya. Kadib markaan select gareeyo, shading aan imaanaya, waxaan leenahay normalkii white miyaan ka dhignaa? May, waxaan ka dhigaynaa shading ima. Waxaan leenahay no color, color dhan lagama dhigayo. Kana iyo highlight garaysna, no color ii dheh. Kan linekan highlight garay, no color dheh. Okay, border haddii aan rabo inaan u sameeyo, tusaale lineka kore oo kale haddii aan highlight gareeyo, paragraph ku qoran qoraalkan, waxaan u sameynaynaa border. Halkaasaad imaanaysaa. Kadib borderka wuxuu ku leeyahay xariiqaha horta bottom, hal xariiq oo bottom ah waad marin kartaa, sida linekan oo kaleeto ah. Waxaad kaloo sameyn kartaa caadi top, mid labaad waad ka marin kartaa, manaha top iyo bottom, hal xariiqo kor maraysa iyo mid toos maraysa waad ka dhigi kartaa. Waxaad dhigi kartaa no border, wax dhan border ma rabo. Marka all border rabaa inaan ka dhigo. All border waxaa waaye waa afarta dhinacba border loogu sameyna qoraalkan. Fiiri, waa kaa xariiqdan hoose, tan kore, dhammaan border uu sameysay. Haddii aad doonto, laba line aad ka wada dhigi kartaa, hal border wada gelin kartaa qoraalkaaga. Tusaale ahaan oo kale, wixii aan select garaystay waxaan ka dhigaya horta marka koowaad no border. Halkan no border ka dheh. Kadib waxaan leeyahay saddexdaa line baan oo text ayaan highlight garaynaya. Waxaan leeyahay saddexdooda all border aan ka dhigaya. Marka all border, marka saddexda border ayuu gelinaya, waa kaa mid walba border ku jiraa, sidii caadi oo table ahaan ugu diyaarinaya. Marka meelaha qaar, tusaale ahaan oo kale, waxaa sameyn kartaa qoraalka intaad border u sameyso saan oo kaleeto ayaad waxaad haddana ku dari kartaa shading noocan oo kaleeto ayaad ku dari kartaa.
Marka qaab noocaas oo kaleeto paragraphyada qaar, haddii kan oo kaleeto centralka oo kaleeto aan dhago, ciwaan noocaas oo kale ayaad saas ku diyaarsan kartaa. Marka dhow designka iyo sidii kula qurux badan ayaad wax u hagaajinaysaa. Sometimes waxaad samayn kartaa, control Z aan leeyahay wixii aan ka laabanay, waxaad samayn kartaa inaad caadi hal line oo bottom aad ku doorato halkan bottom oo kale. Okay, kadib qoraalkaaga central aad geyso. Sidaas hadda fiiri, haddii aad fiiriso waa ciwaan ayaa saas ku samaysatay, waa kaa paragraph ciwaan ah oo xariiq dheer leh, saas oo kale ayaad ku diyaarsan kartaa. Okay, marka intaasi waa border. Borderada option fara badan bay leeyihiin. Haddii aan horey usii gudagalno, waxaa jirta qeyb yidhahda border and shading. Oo border and shading haddii aan furno, halkan waxaan ku arkaynaa inaan box gelin karno dhammaan warqadda oo dhan. Xariiq ayaan halkan ugu dooraynaa, tusaale ahaan tan oo kaleeto ayaan ugu dooraynaa xariiqda. Haddii aan doonno color aan u samayn karnaa sida tan oo kaleeto. Kadib okay aan leenahay. Marka okay, tan hadda selected text oo keliya ayay noo gashay, laakiin control Z ayaan leeyahay. Waxaan rabaa warqadda dhan inaan geliyo. Hadda waxba ma highlight garaynay, keliya halkaasaan furayaa, border and shading aan leeyahay. Kadib box aan dooranaynaa. Hadda ayaan isku dayaynaa, halkaa click up dheh, kadib color halkan ka dooro, colorada mid ka mid ah, kadib okay dheh. Weli hal text baan joognaya. Okay, mar kale aan isku dayno. Okay, border and shading, kadib box. Okay, mar kale waxaan qaldaynaa, waxbaan qaldaynaa, page border al, sorry, waxaan qaldaynaa anaga hadda aragnay. Markii hore waxaa la rabaa inaan doorano border keliya aan doorano, border waa text keliya, laakiin haddii aan doorano page border, haddaan saxina. Marka border and shading aan imaanaynaa, page border, pageka dhan aan ka rabnaa inaan ka dhigno. Marka halkaasaan ku qaldanay. Marka page border la rabaa inaad doorato, kadib box aad leedahay page borderka. Kadib waxaan gelinayaa tusaalahaan color noocan oo kaleeto noo door. Kadib caadi colorka waxaan dhahnay halkaas, halkan, halkaasaad ka bedeli kartaa colorada. Kadib okay aad leedahay. Waxaan filayaa hadda page oo dhan inuu noqon doono. Zoom out aan dhahno, waa warqadii dhan waxay noqotay. Marka border noocaas oo kale warqad waa u samaysan kartaa. Okay, hadda border noocan color waxaan saarnay oo xariiq iyo color bisan saarnay. Waxaan samayn karnaa page border caadi ah inaan raadino, page border imaano. Marka hore box aan dooranay, hadda box ma dooranayna. Qaybta artiga haddii aan furno, artiga waa waxyaabo caadi oo frame ah iyadan la isticmaali karo. Kuwan oo kaleeto ayaa kamid ah artiyada. Border and shading markale haddii aan imaano, page border aad doorato, qaybta artiga haddii aad furto, hoos u soco meelahan. Marka waxyaabahan oo kaleeto caadi waa la isticmaalaa sometimes markaad documenti aad diyaarinayso ama shahaado aad diyaarinayso ama presentation ama cover book, book coverkiisa aad diyaarinayso, waqtiyada qaar la isticmaalaa. Marka saas waaye. Hadda colorada noocaas hataa waxbaa laga bedeli karaa. Marka halkaas baad imaanaysaa, waxaad dooranaysaa border and shading, kadib waxaad leedahay page border. Kadib qaybta artiga intaad furto ayaad ka dooran kartaa waxyaabahan inta ku qoran, design ku qancinaya. Kan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Sizekiisa hataa halkan waxbaa lagu dari karaa, waa la yareyn karaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxbaad ka bedeli kartaa. Colorada hataa waxbaad ka bedeli kartaa. Sometimes saas oo kale ayaad ka dhigan kartaa. Marka caadi qaybtaasna saas ayaad u isticmaaleysaa. Okay, waxaan filayaa shading bas aan noo haray halkan. Shading waxaa waaye waa color in lagu shubo. Haddii aan intaa ku select gareyn, okay aan dhahno, shading waa intuu meeshii kuu dooran. Tusaale ahaan oo kaleeto intii hadda aan soo qaadanay leeyahay, intaas adoo select gareey oo aad halkaan imaaday oo aad ku dhaxday shading aad dhahday oo kale waa shading. Marka saasaa loo sameeyaa. Tiili xagga lagu geeyay, wax kale isbedela weyn ma jiraan. Marka intaasba haddaad fiiriso border and shading, optionadaas waxay kala yihiin. Marka border oo qoraalka box aad gelinayso, page border warqadda dhan oo box aad gelinayso, shading oo ah qoraalka yar colorka aad ku shubayso. Intaas saddexdaas option ayuu halkan kugu jira. Haddaba waxyaabaha kale ee halkan hoos imaada maxaa ka mid ah? Kale intaas ugu muhiimsan. Marka guud ahaan qeybta paragraphka waxaan ku qaadani qaabka ay u shaqeeyaan wax la yidhaahdo sortingka iyo shadingka, alignmentiga. Marka waxyaabahan oo dhan siday u shaqeeyaan halkaasaan ku qaadatay. Marka insha Allah cashirkan waxaa waaye waa cashirkii afraad ayuu ahaa. Marka waa inoo cashirkayga oo aan ku baran doono qeybaha kale ee Higa Toolskeena insha Allah. Marka soo dhawaada, qofkii u baahan koorsadan in laga caawiyo barashadeeda wuuna la soo xiriiri karaa.
Soo dhawow. Haddii aad danaynayso barashada kombiyuutarka, waxaan kuu diyaarinay live class Zoom oo aad ku baran karto kombiyuutarka. Haddaba haddii aad danaynayso barashada kombiyuutarka, nambarkan WhatsAppkiisa nagala soo xiriir.